Galabnimo waa galabnimo Arbaca ah, barnaamijkuna waa kii labaad. Haddaba barnaamijka qodobada intaynaan u gelin, war goordhow soo dhacay. Trump ayaa hadallo soo jeediyay. Hadalladiisu hadda waxaa moodaa warbaahintu inaanay aada uga hadlaynin, falanqeeyayaashu aada uga hadlaynin. Oo iska hadlayaa odaga, wuxuu rabo iska soo qorayaa. Waa idin weerari karaa, idinma weerarayo. Waa ku dili karaa, meeshaad joogtid waan ogahay, kuma dili karo, isdhiib. Waxyaabahaasuu iska soo qora ay leeyihin. Marka hadda intii oo kale wax la mid ah ayuu haddana soo qoraa leeyahay. Marka hadalladaas ayuu sheegay, wixii horuu ku celceliyey. Marka wax weyn marka lagama soo qaada ay leeyihiin. Waxaa sidoo kale soo hadlay oo video soo diray hogaamiyaha Aayatullaahiga Iiraan, Cali Khamenei, Almurshid al Aclaa la yidhahdaa af Carbeedka. Waa ninka maaragtay dhinaca diinta ugu sarreeya, murshidka ah, ayaa soo hadlay. Dhowr arrimoodoo muhiimuu ka hadlay. Haddaba arrimaha uu ka hadlay haddaan idin tuso, telefishinka Aljaziira wuxuu leeyahay: Khamenei wuxuu ka jawaabay Trump hadalkiisii. Wuxuu sheegay Iiraan inaysan marnaba waxba kaga jawaabaynin luqado ku saabsan handadaad iyo wax la mid ah. Wuxuuna sheegay Iiraan inaanay isdhiibi doonin, shacabka Iiraanna ay tahay, uu yidhi, inay markaa barbar istaagaan ciidamada. Kuwa soo duulayna way ka shallayn doonaanuu yidhi waxa dhibaatada ah ay sameeyeen. Haddaba dhanka kale, Khamenei waxa uu sheegay soo gelidda Maraykanka uu doonayo inuu soo galo saaxada dagaalka, taas waxay muujinaysaa, uu leeyahay, ducfi iyo tabardarri cadowga sahnuuniyadda ku dhacday. Wuxuu sheegay soo gelidda Maraykanka fagaaraha dagaalka inay markaa tahay cajsi iyo ducfi iyo tabardarri ku timid ee qolooyinka sahnuuniyadda. Wuxuu dhanka kala sheegay haddii Maraykanka uu soo faragashado oo arrintan soo galo, in masaalixdiisa ama danihiisa gobolka ay noqon doonaan kuwo ka dhibaato badan waxa uu isagu dhibaataa uu u geysan karo Iiraan. Madaxweynaha Maraykanka ayaa horey uga dalbaday shacabka Iiraan inay isdhiibaan, laakiin Aayatullaahi wuxuu sheegay ninkanu inaanu garanayn taariikhda shacabka Iiraan, wuxuuna yidhi wax aanu isdhiibayno ma jirtee ee soo soco. Dhowr arrimooduu ka hadlay marka muhiima, arrimaha in dagaalka la galo, Iiraan aysan marnaba isdhiibi doonin oo aysan xataa luqadaha handadaada aysan ka jawaabi doonin. Nimankan soo weerareen, wuxuu yidhi, ma iloobayno shuhadadeennii, dadkii naga shahiiday, ciyaar ciyaar kuma iloobayno ay naga dileen iyo xadgudubka ay ku sameeyeen inay hawadeenna soo galaan. Marka wuxuu yidhi sheekadu way soconaysaa, halkaasaa laga sii wadaya. Wararka qaar ee ay qorayaan qaar ka mid a warbaahinta Iiraan ayaa iyaguna waxay sheegayaan wadaadka hawshiisii waa dhammaystay. Wuxuu leeyahay xataa haddaan dhinto shaqadii way soconaysaa, systemkiisay dadku isugu xigeen wax isbedelaya male, nin walba tiisa markay gashuu dhimanaa. Laakiin wuxuu leeyahay nimanka kanu meelaan uga soo haraynaa, uu leeyahay. Marka waxyaabaha la yaab kale laga diiwaangeliyay hadalkiisa waxaa ka mid ah, wuxuu yidhi waxay u yeeranayaan Maraykan, Maraykanow kaalay, ma iska kaana celiyaanu dhah. Waxa kuwan leh hawada Iiraan aan qabsaday, kan aan qabsanay. Hawada haddaa haysato, meesha gantaalku ka soo dhacaya maa ku dhufatid, maa celisid? Annaguna hawadiina waa haysanaa, yidhaahdeen nimanka ilaalada kacaanka. Waxay yidhahdeen annagaa hawadiina maamulayna, meeshaan rabnaa gantaalka ku dhufanaynaa, weliba waa kuu sii sheegayna, waxaan ku leenaha halkaas iyo halkaasaan soo weeraraynaa, wax iska celi. Marka nimanku marka hawsha halkaasi marka waxay leeyihiin, wuxuu yidhi Ayatullaahiga ducfi waaye iyo tabardarri ayay muujinaysaa, iskama kaana celin karaan, waana na daadaansanayaan, Maraykanoo soo cararay leeyihiin. Marka warka Ayatullaahiga marka halkaasaan ku dhaafaynaa. War kale oo muhiima jiray maanta oo aad muhiim u ah, warbaahintu ay aada uga hadlayaan. Ruushka waxaa leeyahay digniinuu u diray Maraykanka. Digniintu waxaa la yidhi iska jir inaad meeshaan isku faragashato, macnaha haddaa ha isugu tegin Israa'iil iyo Iiraana ishaya, inta dhex gasho hawshaa dhex gashid ha isku gelin. Haddaa gasho ogow, meeshaa waa holcaysaa, gobolka Bariga Dhexe waa holcayaa. Macnaheedu maxay tahay? Waa laysku baaba'ayaa waaye, dowlado kalaa soo geli doono waaye, hub badanaa meesha iman doono waaye. Marka waxyaabaha.
Ninkan la leeyahay Trump uu gadaal gadaal isugu celinayo oo dagaalku waa jecel yahay inuu soo galo, Iiraan ka takhaluso, Israa'iil waxay rabta u sameeyo, laakiin dhexdooda ay ka taagan tahay golaha amniga qaranka iyo Kongareeskii. Waxay leeyihiin, maxaa dhalan karaa waxaan haddaan dhex galno? Mar haddii la galo, Iiraan ay bilowdo inay saldhigyada dhan dukum daakum ka dhigto, isagu wuxuu raba garaaco, hub fara badan soo galo dhulkan, meeshoo dhan, gobolka o dhan isla holco. Marka arrimahaas isaguna wuu ka fakerayaa. Laakiin dadka qaar waxay leeyihin ninka Trump baa la yidhahdaa sina fulayuu u yahay, sina waa isbiimayaa. Laakiin hadda meeshuu isku biimeynayay meeshaan ma ahan leeyihin, bootadaasuu wadaa iyo hanjabaadaasay leeyihiin, laakiin meeshaa ma soo geli karo. Haddaba aan idin tuso wararkii ugu dambeeyey ee telefishinka Aljaziira. Wuxuu leeyahay Ruushka wuxuu uga digay Maraykanka inuu kaalmo siiyo military toos ah Israa'iil, macnaha uu usoo hiiliyo dagaalka ay kula jirto Iiraan, inuu markaa toos ugu hiiliyo, uu dagaalka soo galo. Haddaba waxay leeyihiin wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee Ruushka, Sergey Ryabkov, ninka la yidhaahdo, ayaa wuxuu sheegay in arrinka militariga haddii Maraykanku ay ku dhaqaaqaan oo Israa'iil ay taageeraan oo dagaalka ay u hiiliyaan, waxay noqon doontaa tallaabo gobolka deganaanshiyihiisa si khalkhalgelinaysa oo Bariga Dhexe. Adeero, meesha waa laysku fara saaraa le. Haddii aad maaragtay sidaa samayso, xaalku farahu ka baxayaa. Handadaadaas iyaduna Ruushka ka timid. Waa wararkii ugu dambeeyey. Wararka kale ee soo kordhay waxaa ka mid ah saakay marka labada dhinac maxay isku sameeyeen ilaa maanta. Xalay waa ogeyn nimankii in laga qaylisiiyo, nagta laga saaray, meelo badan la burburiyey, saldhigyo badan. Weliba waxay soo rogeen hadda inaan wax culays la saaray dadkii dhan, sawirro la qaadi karin. Saasoo taa sawirro waa lasoo diraa, laakiin meelaha muhiimka ay wax ku dhaceen ilaa hadda sawirro badan lagama hayo. Laakiin waxaa la rumaysan yahay gantaalaha soo baxay way ku degteen meesha. Midkii aan hadaaya ka sheekeynayay ee jugta culus, Fatax, Fataaxa la yidhahdaa, Fataax, Fataaxaasaa mucjisadhi. Waxay yidhahdeen Fataaxuhu qolooyinka yaryarowba ku jiraa agteena, makhaasinada kuwa ka waaweyn ama haynaa dheheen. Mid walba marka habeenkii aan tijaabinaynaa ay dheheen. Marka caawa hawshaasaa socota. Laakiin maanta maalinkii maxay sameeyaan nimankan maaragtay Iiraaniyiinta ah? Maalinkii maxay sameeyaan nimankan? Marka maalinkii waxay sameeyaan diyaaradaha drone-ka Shaahid 136daas ayaa mar walba 10 meel kasoo galaya, saddexa meel kasoo galaysa, labaa meel kasoo galaysa. Difaaci cirka maalintii ma nasanayaan. Diyaaradahaas shimbiraha maalinkii ku baashaala'ay. Wax yar kadib markii diyaaradahaas cabaar ku socdaan, gantaala xaafadeedka kuwa la yidhahdaa lagu soo tuura. Haddana kuwii dhexe waa levelka dhexe, alaabta weyn, jugta culus waa habeenkii. Marka aan idintuso saacadihii ugu dambeeyay wixii dhacay. Haddaba waxaan leeyahay Israa'iil waxay soo riday oo ay la dagaalamaysay saacado sagaal diyaaradaha drones-ka ah oo markaa ay kula dagaashay dhinaca waqooyi. Saakay ilaa hadday la dagaalamaysaa lagu leeyahay, oo macnaha laga soo bilaabo saacadihii subaxii hore Arbacada ilaa haddeer sagaalkaa diyaaradood ay la dagaalamayeen. Marba meelay uga soo baxaan. Macnaha difaacyadii hore waa laisla soo dhaafay, hawadaa lagu baashaalaa. Halkan iyagu way duqaynayaan, diyaaradooda way soo gelayaan, halkaasna waa la kor taageen. Marka adiga noocaa rabta ku dul istaag. Tahraan maxaa lagu duqaynayaa? Diyaaradaha Maraykanka F-35 kan iyo waxaan miigagaasaa lagu duqaynayaa, soo maa? Iyaguna qaab kale u dul taagan yihiin. Diyaaradahan drones-ka isqarxinaya iyo gantaalahaas iyaguna ku dul taagan yihiin. Marka nin walba meeshiisii xaalkiisu marka waa loo yaabaa waaye. Waayahay, hadaaye marka barnaamijkaygii hore waxaan ka iloobay qodob aan ciwaanka ku sheegay oo ahaa in ay qirteen markii ugu horreysay Israa'iil in diyaarad looga soo riday maaragtay Iiraan. Iska waxba ma sheeganayaan nimankana, diyaaradihii nagta ka dhigeenaa leeyahay. Haddaba marka aan idin tuso, telefishinka Aljaziira wuxuu leeyahay gumaysiga Israa'iil ama qolooyinkan Israa'iiliyiinta ah waxay sheegteen markii ugu horreysay in diyaarad drone ah oo Israa'iil ay leedahay lagu soo riday gudaha Iiraan, inay kusoo dhacday oo diyaaradda ay halkaa kusoo dhacday.
Wax macluumaad kale oo arrinkaa ka baxsanna maysan sheegin. Marka waxaa arrinkaas marka ayaa dhacaa leeyahay. Dhanka kale, weli Iiraan wararkeedii aan ku jirnaa. Waxaa dhanka waxaa socdaa leeyahay qaqabashadii nimankii sirdoonka la shaqeynayay. Maanta waxaan qabanay, dheheen hay-adaha ammaanka, gaari maaragtay diyaaradaha daroonka iyo bahallada lagu raseynayay ay ka buuxaan markaa iyo raggii la socday iyo markaa hawshaas iyaduna wadanka oo dhanay ka socotaa, meel walba ayaa ololahaasu ka socdaa. Waayahay, qaybtaa marka halkaasaan kaga gudbaynaa Iiraan iyo waxa ay samaysay. Markan waxaan u gudbaynaa Israa'iil, maxay samaysay iyaduna? Haddaba marka waxaa leeyahay ciidanka Israa'iiliyiinta waxay sheegeen inay qaadeen mawjad weerar cusuba oo Iiraan ay ku qaadeen. Wasiirka gaashaandhigga Katz wuxuu sheegay mawjadan in loogu magacdaray duufaantii cagta marinaysay Tahraan, sida uu yidhi. Duufaan weeraraan qaadno, weerarkaas cagtaa ku marinaynaa. Propaganda la waa idiin sheega alaabtan. Waxay kabacdi ciidanka ilaalada kacaanku waxay sheegeen inay maaragtay meel hebla iyaguna laga guuro, dukum daakumaan ka dhigaynaa, kii ciqaabtaa dhiman. Waxaas waa iska normal. Maxay sameeyeen marka? Meelaha muhiimka ay duqeeyeen saakay waxaa ka mid a iyaguna xarunta hay-adda Bisha Cas iyo goobo kale oo muhiima oo warshado iyo wax leh. Waxay sidoo kale sheegeen inay weerar ku qaadeen xarunta nuclearka ee la yidhaahdo Fordo. Xaruntaas waxba ma ka qaadayaan ayaga, wax maaragtay way tagaan uun, waa iska soo laabtaan, laakiin Maraykanaa la sugaynaa leeyihiin, naga soo gaar. Marka dhowr weerar oo noocaasa ayay iyaguna qaadeen nimanka maaragtay hawshaa ku jira, waayahay, ee Israa'iiliyiinta ah. Marka hawshaas iyaduna halkaasay martay. Marka waxyaabaha kale ee la yaab kale ee soo kordhay waxaa ka mid ah, hore waxaa idinkugu sheegay xuduudaha